Xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay safar kaga yimaadeen magaaladaasi Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Umu Khayr Cabdiweli.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland uuna weheliyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ayaa kasoo laabtay safar shaqo ay ku tageen magaalada Muqdisho si ay uga faa'iidaystaan khibradda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, maadaama iyagu yihiin xiriir cusub oo curdan ah. Wafdiga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bahda ciyaaraha gobolka Mudug. Maxamed Yuusuf oo hadlay bahda ciyaaraha gobolka Mudug ayaa yiri:
Waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ah dhalinyarada sportska gobolka Mudug, xiriirka kubadda cagta ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dhammaantood oo muddo shaqo nooga maqnaa Muqdisho. Dhammaan waxaan ku faraxsannahay inay kusoo dhawaadaan gobolka. Waa gobolkoodii, baahidoodii buu u qabaa. Waxaan rajaynaynaa xiriirka hadda la sameeyey iyo xiriirka Soomaaliya iyo barnaamijka meeshan ka socdo, dhalinyaradu aad bay ugu faraxsan tahay, waana waxa ay in badan raadinaysay in xiriir loo sameeyo sportska gooni u ah, taasoo aan u malaynayna inay xiriirka horumar gaarsiin doono sportska Puntland oo dhan.
Cabdulaahi Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey.
Nabad lagu soo celiyay awalan, thani wanaaggan iyo sharaftan badan ee gobolka Mudug ay noo muujiyeen. Insha Allah waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, waan idinka filaynay. Ma ahan Mudug, ma ahan markii ugu horreysay arrimaha noocan oo kale ay sameeyaan. Waxay gobolladoo dhan way kaga fircoon insha Allah. In badanna waan ku dhex jiray ilaa 25 sanood, ilaa 25 sano ayaan goobjoog u ahaa. Marka Mudug maasha Allah howlihii ay ku ogaayay mid kasii fiican bay kasii ama qaadeen, alxamdulilah. Annaga kulley waxaan u tagnay xaggaasi, waxaan isugu jirnaa sideed qof oo ka kooban guddiga Olympic, guddiga xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka iyo wanaaggeena waan soo dhaweynayna insha Allah. Annaga waxaa leenahay waa idinka guddoonnay, aad baa umahadsantihiin haddaad tihiin gobolka Mudug. Insha Allah gobolladoo dhan idinka ayaa matalaya maanta insha Allah. Gobolka Mudug keli ma ahan, waad matali kartaa insha Allah, waana matali doontaan. Aad baan umahadsantihiin.
Gabagabadii kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Cabdishakuur Maxamed Alaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqo adag ayaana loo idmaday. Shaqadaas tii ugu horreysay waxaan u ambabaxnay magaalada Muqdisho. Waxaanu la soo fadhiisannay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaanu la soo galnay heshiisyo, waxaanu la soo qaadanay wadahadal dheer. Shaqadaas naloo idmaday insha Allah waxaanu ku kala bixin doonaa gobollada ay ka kooban tahay Puntland insha Allah biidnillaah. Howl adag baan la sugaysa. Howshaasna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan fulinno. Waxaanu haysanaa mandate hal sano ah. Halkaas sano waxaanu jecelnahay inaanu kusoo gebagabayno dhammaan intiina loo idmaday. Shaqadaas waa shaqo aan naloo doortay. Haddii Rabbi idmo, waxaan ku talagelaynaa inaanu usoo gebagabayno sidii nala.
Intaasi kadib ayaa wafdigu waxa uu usii gudbay magaalo madaxda Puntland ee Garowe, halkaasay shaqadooda kasii wadi doonaan. Umulkhayr Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.